Ma aha meeshii anigu aan rabay ma aha, laakiin waxaa rabta haddaa weydo, waxaa ka badan weydo inaad samaysid weeye.
Farmaajo ayaa si weyn kaga carooday shukaansiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wado xubnihii ugu firfircoonaa ee Nabad iyo Nolol. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yimid siyaasadda cusub oo ka dhabaynaysa go'aankiisa ahaa inuu wato tareen, taasoo ka tarjumaysa in dowladdiisu ay hanan karto dad badan. Dowladihii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa tii isaga uu soo maamulay, laguma aqoonin inay xodxodato mucaaradka, waxaanay ku dadaali jireen inay abuuraan shakhsiyaad muxaafada oo ka saameyn badan mucaaradka, si marka siyaasadda cakiran tahay ay difaac ugu noqdaan dowladda. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuba la soo wareegay qaar ka mida xubnihii firfircoonaa ee mucaaradka, haddii ay noqon lahaayeen qaar ka shaqayn jiray xafiisyada dowladdii Farmaajo iyo qaar baraha bulshada ka taageeri jiray oo Nabad iyo Nolol. Dhalinyaro badan oo la shaqayn jirtay Farmaajo ayaa hadda waxay ku biireen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay heleen soo dhoweyn, balse tiro yar oo waxaa jirta weli aanan bedelin mowqifkooda oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, islamarkaana diyaar u ah inay sugaan muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ka dhammaanayo, kadibna ay bilaabaan olole ay dib xukunka ugu soo celinayaan Farmaajo. Arrimaha xooraansiga iyo xerogelinta ay waddo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yaraysay mucaaradkeeda baraha bulshada oo qaarkood ay lacaga siiso, qaar kalena xilal ay u dhiibtay, waxay saameyn ku yeelatay Nabad iyo Nolol oo Farmaajo iyo kooxdiisuba ay si weyn kaga caroodeen tallabadaasi. Ilowreed ayaa sheegaya in Farmaajo uu ugu niyad qaboojiyey xubnaha taageersan ee daacadda u ah inay sugaan muddada u harsan Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu sheegay in mar kale xukunka ay la wareegi doonaan, walow arrintaasi aysan sahlanayn maadaama doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay mar kasta tahay mid aad u adag ku guulaysigeeda.
Sababtii guuldarrada Farmaajo ee doorashada, fashilka qabsaday kooxdii Nabad iyo Nolol, kala qaybintii bulshada, dhibaatooyinkii dhacay, iyo qoraal ay dad badan ku fasireen in Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiis yihiin kuwa sababay in Farmaajo aanu ku bixin waddo sharaf leh ayuu Cali Yare Cali galabta soo daabacay. Waa taxane bilow ah oo sir badan iyo arrimo lala yaabo bannaanka keeni doona. Waxaad kala socon doontaan Galwareed oo warbixintan hordhaca u tahay. Qaybta kalena Isniin insha Allah aynu baahin doonno marka uu Cali Yare soo daabaco. Muuqaalkan waa xasaasi. Haddii aad tahay qof siyaasadda daneeya, ugu yaraan si deggan u daawo oo u dhegeyso warbixintan, lana soco qaybaha kale ee imaan doona idam Alle. Waana muhiim inaad sheergarayso oo aad la wadaagto saaxiibada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga gobolka Banaadir, si weynna muddo badan u taageersan madaxweyne Farmaajo, ayaa galabta waxa uu soo dhigay qoraal xasaasi ah, kaasi oo bilow u ah tixane ilaa iyo 11 qayb socon doona. Waxa uuna kaga hadli doonaa, sida uu sheegay, dadka fashiliyey Farmaajo. Waxa uu Cali shaaca ka qaaday maanta markii ugu horreysay in kooxda Nabad iyo Nolol ee Farmaajo hogaaminayo ay u kala jabnaayeen laba garab oo uu ku sheegay koox bilowgii xisbiga wax ka dhistay oo isagu ka mid yahay, iyo koox uu marna ku sifeeyey khawaarij siyaasadeed, marna Daacish ku tilmaamay, kuna biiray xisbiga 2015kii. Labadaas kooxoodna marar badan isku qabteen hanaanka maamul ee talada dalka lagula wadayo madaxweyne Farmaajo. Mar xitaa waxa uu sheegay in isbeegsi ka dhex dhacay labada garab ee Nabad iyo Nolol, isla markaana talada looga saaray laba nin oo uu ka mid ahaa Taabit Cabdi, duqii hore ee Muqdisho, sida qoraalka laga fahmi karo. Waxa uu qoraalka ku muujiyey sidoo kale in labada garab ee Nabad iyo Nolol marka kooxda dhexdeeda ay tahay inay iska fiirsanayeen oo isbeegsanayeen, marka bannaanka iyo xisbiyada iyo siyaasaddu tahayna ay ahaayeen mid qura oo isgarab siiya. Cali Yare oo qoraalkan ka hadlayay iyo waxa uu daabici doono waxa uu yidhi: waxaan si tixano ah oo saddexdii maalinba mar ah idinla wadaagi doonaa 11 xalqadood oo aan qaybba mar idinla wadaagi doono, waxayna kala yihiin qaybaha kale ah: sidii amniga loogu fashiliyey oo laba xalqadood ka kooban, qaabkii qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kiisu Mareexaan Daarood Farmaajo ayuu ka hadlayaa ugu horreeyaan looga hor keenay oo laba qaybood ah, sidii reer Muqdisho iyo hogaamiyaheenna la isugu dhuftay oo meel xun gaartay oo saddex qaybood ah, fashilkii doorashadii oo taariikhda markii ugu horreysay laga codad batay madaxweynihii fadhiyey oo laba qaybood ah, hungowgii maamul goboleedyada oo ay ku jiraan kuwii aan soo dhisnay marka Lafta Gareen laga reebo oo hal qayb ah, iyo beegsiga indheergaradka Oo iyana mid ah, sida uu sheegay Cali Yare ama qoraalkiisa uu ku muujiyey. Qoraalka galabta oo hordhaca keliya ah, waxaa Cali Yare uu kaga hadlay in koox fashilisay halgankii Farmaajo iyo dib u doorashadiisa, isagoo tusaale uu soo qaatay in Farmaajo oo la ogaa sida loo rabay markii uu imaanayay uu baxay isagoo shacbiyad lahayn oo Muqdisho xabad uga dhacday muran doorasho. Kooxda uu sheegay Cali Yare in ay fashiliyeen Farmaajo ayuu tilmaamay inay qiyaameen oo ay ka hor keeneen bulshada, iyagoo mar waliba awood adeegsanayay, sida uu tilmaamay, islamarkaana ay qabaa'ilada ay ugu horreeyaan beesha Farmaajo uu ka dhashay ee reer Gedo iyo kuwa kaleba loo colaadiyey. Dadka qoraalkan aragtida ka dhiibtay waxay qaarkood muujinayeen in warbixinadan ay yihiin kuwo xasaasi ah oo isha lagu hayn doono. Cali Yare Cali ayaana maalmihii lasoo dhaafay soo daabacayay qoraallo toos ah oo arrimaha siyaasadda gilgilaya, waxaana hadda uu bilaabay tixane ama sheeko tixane noqon doonta oo taabanaysa sidii kooxdii Nabad iyo Nolol ee uu ka mid yahay ay dalka ugu fashilmeen taladii loo doortay.